Kulan wacan mar kale daawadayaal, markana waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijkeena Hargalka. Maalinkii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi waxyaabaha ugu muhiimsanay ilaa haatan laysla soo hadal qaaday iyo weliba waxyaabihii looga hadlay tanii markuu bilowday, waxaa qadka ku jira Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, oo arrimahaasi isagu barnaamijka Hargalka uga waramaya.
Waa mahadsantahay Farxiya Cabdulla Muumin. Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya shirka dib oogista qaranka oo maalintii shalay si rasmi uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana shirkan ka qaybgelaya xubno ka tirsan maamul goboleedyada, dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hay'ada daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirkan qorshihiisu wuxuu yahay in wax laga bedelo qodobada qaar ee dastuurka, lana dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka. Haddaba Sahro Cali Xasan oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirkan, islamarkaana ah la taliya sare ee dhinaca wasaaradda arrimaha dastuurka, ayaan wax ka weydiiyey, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal shirkan muhiimadiisa iyo qodobada qaar sida ay xilligan u saameyn karto haddii wax laga bedelo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha dahfurka dib u eegista dastuurka. Shirweynahaas waxaa looga dan leeyahay ma aha, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in dastuur la qorayo ama in dastuurka uusan dastuur ma aragtay oo bilow uu yahay. Ma aha. Dastuurkan waa dastuur qoran oo lagu sameeyey dib u eegis, laakiin wuxuu u baahan yahay in lasii turxaan bixiyo oo maxaa la dhahaa laga qaybgeliyo. Waxaa maanta meesha isugu yimid waxay ahaayeen dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka oo wada dhan. Markaan ka eegno ma aragtay maxaa la dhahaa baarlamaanka dowlad goboleedyada, wasaaradihii dastuurka oo dowlad goboleedyada, waxaa kaloo meeshan isugu yimid dowladda heer federaal ah ayaa meeshan timid. Wax intaasna waxay u yimaadeen ururada bulshada rayidka oo kala duwan, culamaa udiinka, haweenka Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa qurba joogta, cid laga tegay ma jirin. Waxaana ay tahay in hoosta laga xariiqo inuu noqdo dastuurkan dastuur ay Soomaali leedahay, ay Soomaalina hogaaminayso, isla markaana uu yahay mid wadar ogol la yiraahdo. Wadar ogol kelmaddaas aad baan ugu celcelinaynaa, sababtoo ah waxa la isugu yimid oo dhan ayaa waxay tahay in dastuur la wada ogol yahay oo maxaa la dhahaa ay Soomaali ay isku raacsan tahay inuu meeshan ka soo baxo maanta wixii ka dambeeya, oo la bilaabo maxaa la dhahaa ii sheeg wacyigelintiisii la bilaabo, maxaa la dhahaa sidii maxaa la dhahaa waxa la yidhahdo waxbarashada madaniga la bilaabo, maxaa la dhahaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa.
Maadaama uu yahay shirkan shir dib oogis dastuurka, ma laga yaabaa in qodobada qaar ee dastuurka saameyn ku yeesho?
Waa ku yeelanayaa, wuxuu ugu yeelanayaa dastuurkan waxa loo leeyahayba waa dib u eegisaa laga samaynayaa. Waxaa dhici karta oo maalmahan dhan aan ka sheekaynayna, haddaan ku hadlo magaca guddiga qabanqaabada, waxaa dhici doonta in qodobo ka mid ah dastuurka in loo arko in ay meesha ka baxaan, qodobo cusub inay kusoo darmaan, in ay maxaa la dhahaa qodobo ku jira dastuurka in isbeddel lagu sameeyo. Waxaasoo dhanna waxay ka mid yihiin dib u eegistay ka mid yihiin.
Marka sidee hay'adaha kala duwan ee dowladda u kala u jaanqaadayaan marka haddii wax laga bedelo qodobada dastuurka? Saameyn kuma yeelanayso?
Saameyn weyn kuma yeelan doonto, because marka sababtoo ah marka horeba waxaa laysla waa laysla jaan qaadaya. Waxaa ka wada qayb galaya hadda markaan aan si gaara usii iraahdo wasaaradda markaan soo qaato arrimaha dastuurka, waxay leedahay madal, madashayna uga wada hadashaa. Baarlamaankana wuxuu leeyahay madal, madashaasay uga hadlaan. Marka wax allaaliya waxa laga wada doodaya ama laga wada hadlaayo waa wax laysla soo ogolaaday oo laysla qaatay oo markaa la geyn doono baarlamaanka federaalka.
Shirkan waxaa la filayaa in maalinta berita ah lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, lagana saaro qodobo dhowr ah shirkan qodobadii ka soo baxay. Waxaana maanta ajenduhu uu yahay in wax badan laga doodo sidii qorshaha wax looga bedeli lahaa ku aadan arrimaha dastuurka. Waxaana maanta ku sugan xarunta shirkan xubno ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maanta isla falanqeyn doona qorshaha xilligan ugu habboon ee dastuurka wax looga bedeli karo, maadaama qodobada qaar ee dastuurka guddigii dastuurka ee labada aqal ay sheegeen in uu dhibaato ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan inta badan aysan ku dhaqmin.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, oo ka waramayay magaalada Muqdisho maalinkii labaad uu ka soconaya shirka dib u eegista ee dastuurka.